Wallaahi taleefonka carruurta wuxuu ku hayaa dhibaato badan, sida maxaa la dhahaaye, cunuga markuu ooyo kale inay hooyada kusoo bilowdo inay mobeelka ku aamusiiso. Maxaa la dhahaa, ilaa heer oo cunuga ku noqdo addicted oo ku noqdo oo la qabsado, uusan cuntada cuni waayo.
Dhibaatada jirta waxaa waaye, carruurta yareed waagii hore markaa yareyno waxaa waaye waxyaaba badan lagu maaweeli jiray, sida si inaan banaanka ku cayaarno camal, inaan isdhexgal sameyno. Laakiin hadda waxaa jirto ilmihii yaraay taleefanka aniga inay qaataan yaraa markaa xaafadda imaado, taleefanka ay qaadanayaan, taleefanka isticmaalayaan, hami kale ma laha, maskaxdooda waa dhuntay.
Waxaa dhibaataa in waalidiintu aysan kaydkooda ka fikirin. Sababtuna waxay tahay, waxay hooyooyinku laga yaabaa inay ama ku faanaan ama ay ku mashquuliyaan carruurta in ay mobaylka touchka u dhiibaan mar kasta.